Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xir janaalkeena Samturku Family. Waa walaashin Hani Baako iyo xaajigeeda oo idin leh Soo dhawaada, gacan furo, qalbi furo lagu soo dhawaada asxaabe.
Alparslan Ünal soo dhawaada.
Waqti dheer saana usoo fadhiisanani xaajigeyga, muddo dheer aa noogu dambeysa malena bayağı uzun oldu.
Very long time we don't talk, we didn't record any video together because about your health.
Alxamdulilah, waa fiicana, laakiin hadda nabadeeda Sheekh Muumin waaye. Caawa waxaa horta inta usoo fadhiisanay waxaa waaye xiritaankii iyo dhibaatooyinka hadda Turkiga ka jiro, waxyaabaha ku saleysan, asbaabaha dadka loo xirooyo, asbaabaha dadka loo dabagala hadda waay oo waagi marka hore dadka waaye loo dad waxaa jiraan meeshaan ka ganacsada 5 sano, 6 sano, 7 sano, maya, 5 sano, 6 sano dadka ganacsanayaa jiro. Waa hadda loo dabagalooyaa, waayo dadka hadda loo xirooyaa, xabsiyada loo dhigooyaa, sababta oo xabsiga loo geenaya maxay tahay? Caawa waxaa meesha usoo fadhiisan taas waaye. Daha önce millet buraya ticari yapıyordum aşkım. 6-5 sene yapıyorlar ticaret Somaliler çoğunu.
Evet.
Neden şimdi yani devlet şey yapıyor, kontrol başladı.
Evet.
Neden sık yapıyorlar, hapsi niye atıyorlar? Bugün bir buraya onun içine oturduk konuşma için.
Evet, doğru. First of all, I have to say all Somali people must know Turkish people and Turkish government love and like Somalian people. We don't, Turkish government don't want to any, don't want to give harm to Somali people, don't want. But these days, Turkey have attacked too many countries. They are using media in Turkey. They are using oppositors in Turkey. They are using all of the things. They don't want to escape anything. Everything, they are using everything for oppositors to Tayyip Erdogan. Turkey, these recent years, we take too many refugees, Syrian, Somalian, Afghan, too many people come to Turkey, and they are working in Turkey, and they open their own shops, and they are working. And oppositors using from by America and Israel and like these countries, every time say foreigner shops don't give any taxes, don't give any, they don't pay any insurance. Everything is free for foreigners. Turkish citizens have shops. They are paying too many taxes, insurance, too many expenses. But this is not true. If you foreigner and Turkish citizen, we under the rules, same rules, trading rules. There are some laws, and we have to pay taxes, insurance like this. So oppositors every time they are saying by media, and government must control the foreigner shops. These days, recent weeks, too many Somalian shops controlled by Turkish policemen and the other government associates. There is no problem With Somalian people. We have to know, Somali people must know this first of all.
Marka sababta yani waa fahanteen oo maleynaya Ingiriiska odageedi kuma sii sheegay. Marka hadda dadka qaarkoodna horta midda kale waxaa dadka lagu haystaa awal shii qof dalxiis ku yimaaday waxaa ku furanayo ganacsiga oo ku furana dalxiis. Qaanuunka koowaad hadda horta dadka oo cadaadiska lagu saaro Soomaalida inta badan taas waaye. Tan xariga absolutely yani waa qalad. Yani aniga waa kasoo horjeedaa xabsiyada dadka la dhigaayo, yani too aan ogolaan karna maahan. Yani waa kasoo horjeedaa yani xiritaanka dadka la xiraayo, Soomaalida la xiraayo, laakiin waxaa u sabab ah dadka la xiraayo waa booliiska mucaaradka ah. Ma fahamteen? Yani hadda Turkida dhan ma isku wada qaban karin. Yani dad Turkiga waxaa jira mucaarad ah oo dadka oo waxaa rabaan Turkiga laba inay u kala qaybiyaan. Haddana waxaa kusoo badanaya dadka cunsuriyiinta, dadka cunsuriyeynayo. Dadkaasna dad kale ma ahan, waxa dadka oo dabka kusii dhalinayo, dadka dabka usii hurinayo waxaa waaye waa dadkaasoo kale, booliiskaasoo kale oo ku jiro. Booliiskana booliis xun wuu ku jiraa. Yacni booliis maanta dowlad walbo booliiskeeda inuu fiicnaado oo lagama helayo, yani booliis fiican oo dowladiisa daacad u ah. Marka dad mucaaradaa jiro oo dadka isku dirooyo, oo dowladda Soomaaliya, dowladda Turkiga isku dirooyaa jiraan. Saas awgeed aa dadkan Soomaalida loo qabqabto, loo xiray. Midda koowaad, ganacsiga qofka sameysanayso shuruudaha laga rabo. Aniga xaajigeyga waxaa dukaan leh, asigoo wadanku u dhashtay wuxuu ku qasban yahay nin wadankiisa u dhashtay inuu ugu shaqeeyo dukaanka. Shuruudda labaad waa inuu insurance-iga ka shubaa bil walbo, ceymiska oo uga shubaa insurance-iga. Hadduu dukaankiisa xiran yahay, aniga dad iskeeda u shaqaysanaan ahan, hadduu dukaankiisa xiran yahay koroonaha markuu dhashtay oo kale, 2 weeksaa iska xirnaanayaan, 1 weeksa iska xirnaanayaan, isbuuc 2 isbuuc dukaanka xiran yahay, sankiisa aa laga baraa, lacagta wuu siina, dukaanka uu xiran yahay. Marka dadkan Turkida xataa qaanuunka iyo ka naftigooda madaxa ugu taagaya, ma ahan ajaanib keliya uguma taagna qaanuunka. Qaanuunka anaka dhan waa la isla wada qabaa. Haddee Turki ahaan leed, qaanuunka iyo ka naftigooda qaanuunka way ku qasban yihiin inay raacaan qaanuunka shuruudihiisa. Dukaan maanta waxaa laga yaabaa dukaanka maalintii waa wuxuu inuu gado 100 teele inuu gado xaajigeyga laga yaaba maalintaas shaqo dhan aysa imaanin. Boorsooyin dalb hadduu sugu imaan waayo dukaanka, boorsooyinka yaalo waxaa laga yaaba $20 waxaa ahayn inuu gado. Shaqaalo lacag siina, dukaanka canshuurtiisiyo dhiiba, korontadiisa, biyihiisa. Ninka Turkiga oo shaqeeya oo u shaqeeya wuxuu ka dhiibaa insurance iyo wuxuu ka dhiibaa iyo lacagtiisa wiigiisa siina. Marka wuu ku qasban yahay. Marka adiga oo ajaanib ah, adigana waa ku qasbantaa. Ninka wadanka u dhashta hadduu asiga intaas oo maraya, adigana inaa marti waa ku qasbantaa. Soomaalideenana mideeda kale, aniga masajida badanaa arkay, dad badanaa arkay, haa saanaa la yeelkan waaye. Awal shay idinkana waa qaldan tihiin, iyakana way qaldan yihiin. Maxaa la dhihi jira, maahmaayaa jiri jirta, waxba isma dhaantiin, dhal iyo dhasheedaa tihiin. Turkidana way qaldan yihiin oo waxay ku qaldan yihiin iyaka inay xabsiga dhigaan. Soomaalidana waxay ku qaldan yihiin shuruudihii iyo qaababka loogu talagalay maysan marin. Dalxiisa viisa ahaa wadatiin, waxaa ku furinaysiin ganacsi. Waxaa wadatiin visa caafimaad, waxaa ka dhiganaysiin tourism haddaa rabtiin, waxaa ka dhiganaysiin orange ama waxbarashaa ka dhiganaysiin. Wadanka waxaa kusoo gashay qaab ahaan, waxaa kusoo gashay ku soco. Weligeed lama sheegin, caalamka lagama maqlin, lagama arkin qof dalxiis wato oo waxaa furanaya ganacsi. Adiga ganac dalxiisa ku imaato wadanka, xaq waxaa u leedahay 3 bilood inaad joogtide, wejigee ku furanay. Marka taas awal shay anaka waa ku qaldannahay. Taanihi shay, haa, Turkida anaka xoog maynagu leedahay, dadkeeda maan siinayna, insurance ka dhiibayna. Raali noqo, adi adaa wadankooda ugu imaatay, wadankooda aaba ugu imaatay maxumo, iyaka naftigooda wadanku dhashtaba qoorta aa loogu istaagsan yahay, way ku qasban yihiin inay qaanuunkooda maraan. Marka anakana waxaa nagala rabaa Soomaali haddaan nahnay wadan wax waxaa la markaa meeshaa imaatay si u taalaa loola yaalaa. Aniga hadda dadka la xiro waa ka xanaaqsanaa, 3 maalmood xanaaqayga cirkoo maraa, ma hadli karin xataa. Haddana waa isdejiyey oo arrinta markii dib loosii baaro oo dib usii galnay oo dadka aan wareystay, waxaa ii soo baxday labada dhinacba inay qaldan yihiin.
Labada dowl, labada dhinac, Soomaalida iyo Turkida bay kala booliiskan, booliiska xuno waxaa waaye rabshadoonka ah. Dadkeenana xataa wasiirka oo shay dishish bakaan ishish bakaan.
İçişleri Bakanı.
Wasiirka arrimaha gudaha aa hadla xataa, yacni dadkan waxay qaba saarooyaan dadkan oo dowladda ninka haysto, ninka madaxda haysto, xisbigiisa waxaa lagu haystaa dadka ajaanibka idinkaa wadatiin. Xataa dadka waxay ku andaceeyaan, fiiriya, anaga hadda markay ajaanib, ay ajaanib wadankan joogo, waxay u haystaan Erdogan inuu wax walba siiyo oo wax walba gateeyo oo hadda odageyga waxaa leeyahay markii ay u maadaan ay siyaasadda isku qabsadaan, haa, dadka ajaanibka Erdogana kama qaado canshuur, anaka bisoo canshuur naga qaada. Fiiri, labada qof waa la kala dila. Kii Soomaaliga ahayna saasa oo ajaanibka ahayna asagana waa la caqabatay, waa la caqabadaa la saarooya. Kii Turkiga ahayna inta loo imaada lee kan ajaanibka wax walba dowladdaa ka bixiso diyorlar ya. Masalan Somaliler, Suriyeliler dükkanlar Erdogan açıyor. Vergi Almıyorlar.
Tabii, tabii. They say Erdogan don't give any taxes or insurance from the foreigners, especially Syrians and Somalians. In Turkey, some oppositors for Erdogan, they believe these lies, and every time protest to Erdogan about it. This is very big lie, and there are too many outbreaks in Turkey that they want to disrupt relationships to Somalia between Turkey to Somalia. We have very good relationships, Somalia government and Turkish government. They want to disrupt this relationship. Every time they have very powerful media. Every time, every day, too many lies writing their medias. They want to racist peoples. We have Turkish people, some Turkish people very racist. Not too much, but they have power because of America. And their voices too much. Not too much people, but their voices too much. They have very powerful medias, and every time, every day saying lies about Somalian people, Syrian people, and so recent days, too many shops controlled by government, foreign people shops. And I'm very sad about it. Some Somali guys arrested by policemen, and I don't know why. But we are very sorry about it. Inshallah, Somali people see their play. Inshallah, don't disrupt our relationships between two Somalia and Turkey. Inshallah.
Insha Allah ya. Insha Allah. Marka rabshadahan taagan hadda, marka waxaa oo loo oo waxaa u saaran yahay xooga ganacsatada loo saaro, wax kale maahan. Wasiirka arrimaha gudaha ee xataa si u dhahayeen, waxaa la dhahaa dadka ajaanibta idinkaa dukaanka u furteen, idinkaa ma ka qaadin canshuuro dadka shacabkiiya saas laga dhaha. Ana hadda maanta haddii la dhaho Soomaaliya anoo joogo, nin ajaanib oo wadankeyga imaada, canshuur dowladda kama bixiyo, inkastoo iyada naftigeeda wax oo la qaadan karin, qalbi oo maskaxiyan qofka qaadan karin ee tahay, haddana dabaalnimadooda dadka qaarkood way soo qaadanayaan. Sababtoo hadda dadka haddana xisbigii oo dowladda oo Erdogan maahane, xisbigii kale markay Ankara iyo Istanbul qabsadeen, dadkii xumaa way sii bateen, dadka mucaaradka ahaa way sii bateen, dadka cunsuriyiinta way sii bateen.
Marka saas darteeda caqabada meeshaasuu ka socdaa. Xataa wasiirka oo waxaa hadlay arrimaha gudaha hadlay, wuxuu yiri hadda kadib marka qaanuunka wadanka ninka u dhashtay iyo ninka wadanka u dhalinbo ganacsiga dhankeeda waa la adkeyn doonaa, sababtoo ah hadallo badan iyo caqabadeen badan ka imaadeen dadkaas xisbiga oo mucaaradka ah. Saas darteed waa marka hadda dadkan waxa loogu daba jiro oo loo oo controolka u bad saas waaye. Way jiraan dad xunaa jiro oo dadka oo ka shaqeynaya labada dowlad oo isku fiican inay kala jaraan. Haddana dadka waxa saas yeelaya oo dadka sida xun ula dhaqmaayana waa dadka xun, yani dabcan waa adiga waa dareemi kartaa, yani waxay xabsiga ula taxaabaanna wayba ku qaldan yihiinbo. Xataa anaka xataa wasiirkeena hadlay aan arkay oo ka hadlayo. Marka insha Allah Ilaahay dhexdooda biiqa ha dhigo dadkaas xunna, Ilaahay dadka ha ka qabto insha Allah. Nabadii iyo kalgaceylka aan isku qabnana insha Allah Ilaahay nagama haleeyo, nagama burburiyaan dhihi lahaa. Dadkaasna see rabaan Ilaahay iyakana maba siiyaba insha Allah.
İnşallah yani Allah bu
İstediğin vermezsin inşallah.
İnşallah inşallah yani inşallah bunlar oyunları Allah başlarına geçirir. Bu mazlum insanlar Türkiye hep Erdoğan özellikle hep mazlumların yanında oldu. Yani böyle nerede bir masum var, bir mazlum var, ona sahip çıktı. Bunun cezasını böyle ödetmeye çalışıyorlar yani.
Ya evet.
İşte Somali ile Türkiye arasını bozmaya çalışıyorlar.
Tabii.
Efendim her türlü pislik var.
Biz Arabaya gittik ya. Diyorlar ki şey, "Aa, evet ne güzel. Her şey Erdoğan ödüyor. Her şey size ödüyor. Oh mis gibi." Ya dedik biz Erdoğan ne veriyor? Biz paramız oturuyoruz burada yani.
Yalancılar işte ya. Hayatları yalan yani.
Baabuurka markaan korno waxay dhahayaan haa Erdogan waxaa idinka dhiibo, wax walba idinka dhiibo, isigaa wax walba idin siiyo, keefkiina fiiriya, ma shaqaysatiin saana ay dhahdaani. Markaasaa waxaa ku dhahay isoo fiiriyaa dhahay, aniga lacagteeda ku joogahan dhaa meeshaan, adigana ma ku tuugsadiyaa dhahay, Erdoganna wuxuu isiiyey malahana dhahay, xoogeygan ku joogaha ku dhahay. Marka arrintaana waxaa waaye yacni dadka saasaa laga dhaadhicinaya Erdogan wax walba idin siiyo, Erdogan wax walba oo idin siiyo, dukaamada asigaa idiin furay. Waxaaba ka programsanba ajaanibta dhanba Erdogan inaa wax walba siiyo, saasaa laga dhaadhiciyey. Marka dadkan waxaana ka dhaadhicinaya xisbigaas, asaga wuxuuba taagan yahay ajaanib dhan wadankan ooga baxo. Anaga waxaa ku joognaa Erdogan ku joognaa, iyo kamaa ku joognaa.
These oppositors, maybe you can think about them. They oppositors may be poor guys. You can think about it, but no. All the oppositors very rich in Turkey, not poor. They have money. They have very good jobs. They have very good cars, house. Yeah, every time, everything they have. But they hate Erdogan. They hate AK Party. They hate Turkish people like us. They hate all of us. They hate all of the Muslim refugees. They don't hate Christian foreigners. They hate only Muslim foreigners. Inshallah, Allah give ceza to these oppositors. Inshallah, because Erdogan every time help to oppressed people, Syrian, Afghan, Somalian. Where is the oppressed people? Erdogan help them. So inshallah Allah help us and they Allah inshallah.
Ka asxaabay, videoga intaa kusoo gabagabeyneynaa caawa. Wuuna dheeraaday videoga, siyaasad iyo haddii la galo bis waay uzun oldu.
Yani inshallah Somali people, please, sorry, sorry, all of the Somalian people. I'm very sorry about it. Please calm down and don't think Any bad thing about Erdogan and Turkish government. The Turkish government like Somali people. No, there is no changing thing. But these days, too many refugees in Turkey and America and Israel, like these countries, using this problem in Turkey. So, like we don't do anything about it these days. I'm very sorry about it.
Teşekkürler. Marka video intaa kusoo gabgabayna, asxaabteena. Insha Allah videoga video ku xig intaa aan ku kulmeen, insha Allah. Please share, like, commentiga naga hilmaamina.
Share, subscribe, and follow.
Comment.
Comment, and we are reading all the comments. Thank you very much.
Bye bye, have a wanaagsan.
Bye bye. Habeen wanaagsan.